Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badatay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in dalal dhowra oo ku yaala.
Waxaan leeyahay guul Somaliland.
Somaliland siday u noqon lahayd dowlad.
Somaliland horta Soomaaliya waxay ka go'day.
Inta ay socotay arrinta Somaliland, markaad eegto maanta sida ay tahay, maalin uga dhowdahay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dhaafay hogaaminta iyo qorshayaasha diblomaasiyadeed, waxaana caddaynku ugu filan toddoba.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay oo aan.
Somaliland ayaa qaadaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad. Weli studiogii lama dhammaystirin, lightingka weli waa sidii, weli waa wadnaa. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Halkaad i gaadhsiisan iyo meel ka saraysaba idinkaa idinka sugayaa aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland ee arrimaha aqoonsiga howlo badan ayaa kasoo cusboonaaday. Midda kale, waad ogtihiin in laysku balansan yahay bishan 12aad ee soo socota 6deeda ina howlo badan ay qabsoomi doonaan. Aad iyo aad halkaa war baa idiga hayaa. Beri oo Khamiisa waxaa la qaban doonaa banaanbaxyo waaweyn, xalfado waaweyn oo dhanka nabadayntii ka dhacday Ceerigaabo ayaa Somaliland lagu qaban doonaa. Aad iyo aad dhanka iyo khayriyada Somaliland beri toole farxaddu way isdhaafi doontaa. Aad iyo aad halala socdo, beri Khamiis weeyaan, waa beri toole. Aad iyo aad dhanka kale waxaa idin hayaa Puntland oo Somaliland u soo hambaliyeysay arrimaheeda aqoonsiga. Warar badan ayaa idiga hayaayay, soo dhowow. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad mar kasta igu xidhan tihiin, aad mar kastana ii garab taagan tihiin. Allah ha idii garab istaago. Halkaa iyo meel ka saraysana idigun baa idiga sugayaa. Like-ta videoga ilaa garee. Aad baad u mahadsan tahay. Haan soo daawano.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dhaafay hogaaminta iyo qorshayaasha diblomaasiyadeed, waxaana caddaynku ugu filan toddoba tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Ciro toddobaadkii galbaday, kuwaasi oo isdhaafiyey Somaliland iyo Soomaaliya, halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucii ugu dambeeyey ku dhammaystay dalxiis iyo diyaarad diyaarad ku bedeli. Haddaba maxay tahay natiijada hogaamineed ee kasoo baxaysa howlaha shaqo ee ay kala qabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa sida shaxda loogu kala adkaaday iyo toddobaad keliya guulaha uu xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Isbarbardhigeennani waxa uu daboolka ka rogayaa inaanay ku tartami karin siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaaminta iyo hayaanka dowladnimada ayaana ah wax u baahan hubsiimo iyo hagarbax dheeraad ah, layskumana dhereerin karo labada dhinac marka loo eego in madaxweynaha Somaliland ay doorteen in ka badan 6 milyan oo qof, kuwaasi oo kalsoonida ku siiyey 64% in ka badan, halka ay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan 300 oo qof gaadhin ay teendho hoosteed ku doorteen. Waxa aynu haddaba si gaara u eegaynaa jadwalka labada madaxweyne ee toddobaadkii ugu dambeeyey. 26-kii bisha Oktoobar ilaa 2dii Noofembar, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday toddoba tallaabo oo isugu jiray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, mashaariic dabarka laga jaray oo dadku ay munaafacaadsan doonaan, iyadoo madaxweynuhu uu muddadaasi toddobada casho ah isku dhexdhexaadinayay dhismaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha. Tallaabada koowaadna waxa ay ahayd 26-kii bisha oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan la yeeshay safiirka waddanka Jabuuti, iyada oo labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iskaashiga dhaqaalaha iyo wada shaqaynta amniga gobolka. Kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa is-afgarad ku soo dhammaaday, waxaana uu qabsoomay sidii loo qorsheeyey. Isla 26-kii bisha Oktoobar kulan kale ayaa madaxtooyada ka dhacay oo ah tallaabada labaad ee uu toddobaadkii galbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaaday, isaga oo kulan la yeeshay warshadleyda iyo ganacsatada Somaliland, iyadoo si gaar ah kulankaasina diiradda loogu saaray horumarinta wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuur. Waxaana bartilmaameedkiisu ahaa dhiirigelinta maalgashiga Somaliland, iyadoo arrimihii daneeyayaasha maalgashiga iyo madaxweyne Ciro ay ka wada hadleenna ay gebi ahaanba kusoo dhammaadeen isafgarad. Isla 27-kii Oktoobar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu shir guddoomiyey Kulanka 39aad ee shirka golaha wasiirada oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland, qorshaha lagu gorfeeyeyna waxaa ka mid ahaa horumarinta dhaqaalaha, dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo mashaariicda ay wado xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. 29-kii bishii Oktoobar, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu dhagax dhigay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga dhagax dhigo, kaasi oo laga hirgelinayo Banka Wajaale. Mashruucan ayaa ka mid ah dadaalada ay xukuumaddu ku horumarinayso dalagga beeraha iyo sugnaanta cuntada dalka, waana mashruuc faa'iido badan u yeelan doona Somaliland oo dhan, iyadoo ay ku kacayso in ka badan 20 milyan oo dollar. 1-dii bisha Noofembar, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daaha furay shirweynaha ganacsiga ee Somaliland, iyadoo uu halkaa ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayay inay ganacsatadu ku hiilaan dalkooda inay wax gashadaan. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay maalgashiga gudaha iyo ka dibaddaba inuu Somaliland u furan yahay oo ay la iman karaan fikrado maalgashiyo lagu abuurayo oo dadka iyo iyagaba faa'iido badan u leh. 2-dii bisha Noofembar, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro
Beritoole iyo khayryada ayaa inoo balana, aniguna waan joogaa. Aad iyo aad waraysyo qurux badan ayaan halkaa ka soo qaadi doonaa. Channelka ku xidhnow. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul! Mar kasta waanu guulaysanaynaa, cadowgeynana cagta hoosteeda. Alla waa mahadda, Ilaahay baa mar kasta mahad leh. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo ka dhacay. Nabadda marka la helo, dhaqaaluhu ka dambeeya.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Sooma.
Waxaan leeyahay guul Somaliland.
Somaliland siday u noqon lahayd dowlad.
Somaliland horta Soomaaliya waxay ka go'day xilli hore, iminkana aqoonsigeedu waa muqadis.
Ka hadlay aqoonsi la siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana intooda badan soo dhoweeyeen aqoonsiga la siinayo Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku baaqay inay weliba xukuumadda Soomaaliyana faraha ka qaado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Ma sheegi karo, laakiin in caalamku dee caalamka inay ka heli kartaa baan aaminsanahayba, sida Ingiriiska iyo maaragtay dee dowladaha kale ee madaxda ah ee caalamka inay ka heli kartaan aaminsanahay.
Somaliland Soomaaliya waxay ka horeysaa 5 sanay ka horeysaa xagga dhaqaalaha. Adduunkuna waa dhaqaale. Anu dhinaca dhaqaalahan ka soo jeeda, financial economist baan ahay.
Hadday Somaliland dowlad madax bannaan noqoto, hiil walaalo Jabuuti ka xoog badan bay noqon lahayn. Way ka dhaqaale badan yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka dad badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed maarata maxaan ku radaa, dad u soo gurmada oo walaalahooda in Jabuuti hadda isku dhaqan ma nihin. Dadka Jabuuti ku nool ee Soomaaliyeed iyo dadka ku nool Hargeysa, dadka ku dhaqan maahan. Dadka Hargeysa ku nool, dadka kuwa Garowe ku nool waa isku dhaqan, waa isku dabci, way isfahmayaan. Marka Hargeysa hadday dowlad rasmiya noqoto, waxay fududeyn lahayd inay
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badatay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in dalal dhowra oo ku yaalla caalamku ay aqoonsanayaan, iyadoo qaar ka mida warbaahinta adduunkuna arrintaasi ka hadashay. Sidoo kale, markii ugu horraysay taariikhda Somaliland waxaa la muddeeyey wakhtiga la aqoonsanayo, sida ilawareedyo la kulmay madaxweynaha Somaliland ay warbaahinta u xaqiijiyeen, arrintaasi oo iyada qudheedu aan ahayn mid hore u dhici jirtay. Haddaba mawduuca aqoonsi raadinta ee Somaliland maaha wax ku cusub dhagaha shacabka, balse muddo haatan ku sii socota 35 sanno waxay tani noqonaysaa mararkii ugu hadalhaynta badnayd aqoonsi raadinta. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa xilliyadii Somaliland ay ugu dhoweyd aqoonsi caalami ah, markaasi oo shacabka laftoodu ay si weyn u soo dhoweeyeen uguna dabaaldegeen. Aynu ka soo bilowno marxaladii hore ee 1991-kii ilaa iyo 94-kii, ku dhawaaqistii madax bannaanida. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu meesha ka baxay xukunkii Maxamed Siyaad Barre, odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa isugu tegay magaalada Burco, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen inay dib ula soo noqdeen madax bannaanidoodii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1960-kii. Wakhtigaas Somaliland waxay si buuxda ula wareegtay maamulkeeda gudaha, laakiin beesha caalamku waxa ay diiradda saartay dagaalka iyo dibudhiska Soomaaliya. Inkastoo ay Somaliland xilligaasi heshay tixgelin gaara oo ay ku mutaysatay xasiloonnida iyo nabadda, ayaa haddana waxa ay baaqi ku sii noqotay dal deggan oo aan la aqoonsanayn. Marxaladda labaad ee aynu ka xusi karno mararkii ay Somaliland ugu dhoweyd aqoonsi caalamiya waxay ahayd marxaladdii dimuquraadiyadda, ee 2002-dii ilaa 2005-tii, xilligaasi oo la qabtay doorashooyinkii dowladaha hoose iyo madaxweyne ee 2002, 2003. Somaliland ayaa noqotay goob aad loogu ammaano dimuquraadiyad dhab ah oo ka hirgashay Geeska Afrika. Doorashadii madaxweynaha ee 2003-dii oo si adag loo tartamay ayaa laysku aqbalay natiijada si nabada, taas oo soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Waddamo badan oo ku yaalla qaaradda Yurub sida Ingiriiska, Sweden iyo Norway ayaa bilaabay inay xidhiidho toosa la yeeshaan Somaliland, walow aanay si rasmiya u aqoonsan. Xilligaas ayaa loo arkay inuu ahaa mid ka mid a wakhtiyadii Somaliland ay ugu dhoweyd aqoonsi siyaasadeed oo rasmiya. Marxaladda saddexaad ee aynu soo qaadan karnaa waa tii wadahadallada, taas oo fursad diblomaasiyadeed loo arkayey bilowgii 2011, 2012. Somaliland ayaa gashay wadahadallo toos oo ay la yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Turkigu ay garhwadeen ka ahaayeen. Wadahadalladaasi waxaa bilowgiiba loo arkay in ay keenayaan rajaa in labada dhinac ay si nabada uga wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Waddamada qaar iyo xubno ka tirsan Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in Somaliland loo tixgeliyo xaalad gaara haddii Soomaaliya aanay awoodin inay si buuxda ula midowdo Somaliland, iyadoo marxaladda casriga ah 2020, 2024 xidhiidhka Taiwan iyo heshiiskii Itoobiya ay wax weyn ka beddeleen. Waxay ahayd sannadkii 2020-kii markii Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmiya la yeelatay Taiwan, taasoo ahayd tallaabo lagu tilmaamay mid geesinimo leh oo kor loogu qaaday mustaqbalkeeda caalamiga ah. Taiwan qudheeda oo ah dal aan si buuxda loo aqoonsanayn balse haysta taageero xooggan oo caalamiya ayaa xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland waxa uu kordhiyey wacyiga caalamka ee ku saabsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, marxaladii ugu xiisaha badnayd ayaa timi dabayaaqadii 2023-kii iyo bilowga 2024-kii, markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis istaraatiiji ah oo Itoobiya u oggolaanaya inay marin badeed ka hesho xeebaha Somaliland. Heshiiskaasi isfaham oo MOU loo soo gaabiyo ayaa la sheegay in Itoobiya qudheedu ay aqoonsanayso Somaliland si rasmi ah. Tallaabadaasi oo haddii ay dhici lahayd ay noqon lahayd markii ugu horraysay ee waddan ku yaalla adduunyadu waa aqoonsado Somaliland. Waxaanu heshiiskaasi sababay muran diblomaasiyadeed oo xoog leh, waana wakhtiga lagu tilmaamo inay ahayd markii ay Somaliland ugu dhoweyd inay hesho aqoonsi dhab ah. Kadib markii madaxweynaha Somaliland loo doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu xilka la wareegay dhammaadka sannadkii 2024-kii, xukuumaddiisa cusubi waxay xoogga saartay dib u cusboonaysiinta dadaalada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa si cad u muujiyey in aqoonsiga Somaliland uu u yahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay xukuumaddiisu bilowday qorshe lagu xoojinayo xidhiidhka caalamiga ah, gaar ahaan waddamada dariska iyo kuwa reer galbeedka, iyadoo la qaaday tallaabooyin bulshada caalamka loogu muujinayo kalsooni buuxda. Madaxweyne Ciro ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dib u habaynta maamulka gudaha, nabadda, dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga, waxaana shacabka Somaliland ay mar kale hadal hayaan rajada ictiraaf ay Somaliland ka hesho dalalka caalamka, iyadoo madaxweynaha Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Ciro uu si cad fagaaro uga sheegay in ictiraafku uu iman doono inta lagu guda jiro muddo xileedkiisan. Haddii aad ku
Inta ay socotay arrinta Somaliland, markaad eegto maanta sida ay tahay, maalin oo uga dhowdahay ma jirto in ay hesho qaab noocu raba ha ahaadee, qaab ka mid ah aqoonsi ama markuu ugu yaraado u dhowaan kara, yacni in la siiyo nidaam gooni ah markii loo eego nidaamka dowladnimada Soomaalida. Arrinkaas sida loo fahamsan yahay, sida la rabay in loo fahmo looma fahmin. Weliba run ahaan markii la eego, Faaraxow, yani haddii dadku aanay runta sida ay tahay ka sheegin arrimaha jira, dalkii Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qaybiyey, buqcaddii u xorowday ee ugu horreysay xorowday Somaliland bay ahayd. Caasimadii ugu horreysay ee xorowda Hargeysa ayay ahayd. Magacii ay wateen Somaliland ayuu ahaa. Miyaana maxay ku suura gashay intii midna inaanay noqonin siyaasadda dalka waxa lagu saameeyo oo saameyn ku leh? Sidee bay ku dhici kartaa?
Taasi waxay ka dhigan tahay miyaa doodaadu Somaliland garowshiyay u leedahay doodeeda?
Garowshiye keliya ma aha. Anugu waxaan aaminsanahay magacii koobaad ee saxa ahaa ee dalkan loo bixin karay actually inuu Somaliland ahaa. Waa dhulka Soomaalida, waana magaca saxda ah in la qaata la rabay. Sabab meeshii u horeysay ee caasimad ummad Soomaaliyeed oo xorowda ay ahayd ay iyadu u noqon weyday meel dadka Soomaalida ah taariikh ahaan ka mudan, xurmad ka mudan, oo ah in lagu xurmeeyo ay ahayd, anuu ma fahmi karayo. Xaqiiqa run ahaantii ma fahmi karayo. Haddii labada nidaame isku darsaday nidaam, laba nidaamoo dawli ay ahaayeenna, waxay ahayd in si kale loo qaabeeyo oo aan simple la odhan dadka Soomaalida ah waa isla Soomaali, therefore sida hala yeelo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nidaamka waxbarashada markii la mideynayay 9 sano ayuu qaatay. 9kii sane ugu horreysay nidaamka, labada nidaam ee waxbarasho yaa fiicnaa? Midna waa laga guuray oo wuxuu ahaa kii Talyaaniga, waxaa loo wareegay nidaamka Ingiriiska. Nidaamka Ingiriiska dadkii ugu xoog badnaa ee maamulayay dalka markaad eegto waxay ahaayeen dad waqooyi ka yimid bay ahaayeen. Jaamacadahay joogeen, wasaaradda waxbarashaday joogeen, arrimaha dibadday joogeen, kulli waa la wada garanayaa. Waayo nidaamka waxbarashada ee ka jiray waqooyiga xilligaa ma ahayn mid baahsan oo dadkoo dhan wada gaaray, laakiin quality ahaan wuu ka fiicnaa, wuu ka fiicnaa. Marka nidaamkiina in loo qiro inuu ahaa mid fiican oo Talyaaniga lagu bedelo, wixii kale oo dhan laysku iloobo ma ahayn arrin si fiican looga fiirsada ma ahayn. Taa macnaheedu ma aha dadka maamulaya siyaasadda Somaliland hadda wax walba sidii saxa ahaa ayay u sameeyeen, macnaheedu ma aha, laakiin waa arrin taariikhi oo sida ay tahay in loo qaato u mudan tahay.
Somaliland ayaa qaadaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, waxaana ay go'aaminaysay kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa xulufada la ah sidii ay ugu kala dhowaan lahayd ee uga feejignaan lahayd inta aan jeclayn jiritaankeeda jallaafooyinka ay u maleegayaan. Laba tallaabo ayaana ugu muhiimsanaa kuwa laga qaaday diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tallaabada horena waa xafiis diblomaasiyadeed oo warbaahinta reer galbeedka ay sheegtay inay Somaliland furatay waddanka Israa'iil, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay xidhiirka labada dhinac u dhexeeya iyo suurtagalnimada inay dowladda Israa'iil mar labaad noqoto waddanka ugu horreeya ee dib u aqoonsada Somaliland, iyadoo shardigii taasi ku xidhnaana ay ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegeen Somaliland in ay ogolaatay oo aanay iyadu wax shardiga ku xidhinin, maadaama oo ay helayso aqoonsi caalami ah oo laysku raacsan yahay, sida oo kalena 34 sannadood ay dadka reer Somaliland usoo samrayeen. Codsiga waddamada reer galbeedka ayaa ahaa in Somaliland ay ku biirto heshiiska u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, kaasi oo ay si weyn u danaynayaan in ay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay noqoto waddanka 55aad ee Afrika qayb ka noqoto, halka ay Soomaaliya heshiiskaasi si weyn uga soo horjeedo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan weerar ugu qaaday si aan waddamada Carabtu u weerarin, taasi oo keentay in uu dib u cusboonaado amase u curto xidhiirka Somaliland iyo Hargeysa, inkastoo in muddo aba la tibaaxayay inay u dhexeeyaan wadahadallo daaha dabadiisa ah oo diblomaasiyadeed. Xafiiskan ayaana labada dhinacba ay u arkaan faa'iido weyn inuu leeyahay, inkasta oo aanay shaacinin Somaliland, uuna ilaa iyo haatan yahay arrin warbaahinta reer galbeedka uun si weyn u hadal hayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu digniin kama dambaysa u diray waddanka Turkiga oo had iyo jeerba ku howlan sidii loo majaxaabin lahaa jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, isaga oo si xad dhaafa ula jira Soomaaliya oo ay ku muransan yihiin dhulka iyo hawadaba, iyada oo uu ka dhexeeyo dagaal diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan leh. Turkiga ayaana Somaliland ay ka tirsanaysaa inuu si eexasho ah u garab siiyo Muqdisho, isagoo Hargeysana ah geeska ku duwaaya, waxaana uu ku leeyahay qunsuliyad iyo xafiis diblomaasiyadeed oo ku yaala halkaasi. Digniin hore oo diblomaasiyadeed ayaana xafiiskan ay Somaliland siisay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu si gaara ula kulmay qunsulka iyo qunsul ku-xigeenkaba, waxaana wakhtigaasi taagnaa xiisad galbeedka Somaliland oo Turkiguna uu kasoo dhex muuqday gacmaha halkaasi ku jira ee nabadgelyo darrada ka abuuraya. Mar kale waxa uu ka shaqaynayaa dagaal xooggan oo lagaga soo horjeedo inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, Iyadoo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay diblomaasiyiinta Somaliland u dhuun daloolaan markii la ogaadayna digniin kama dambaysa la siiyey qunsuliyadda magaalada Hargeysa ku taalla ee Turkiga uu leeyahay, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in aanay ka xumayn waxa ay Soomaaliya tarayaan, balse Somaliland ay doonayso ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan madax bannaani iyo faragelin la'aan oo Turkiga dhex mara. Haddii ay taasi diidaanna albaabada la isugu laabi doono qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo inay qaateen canaantii Somaliland iyo cabashadii ay ka qabtay ficilada diblomaasiyadeed ee uu ku kacayo Turkiga.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Halkan aan taaganaya meel ka saraysana idinkun baa idiga sugayaa. Thank you so much. Abaalkiina iloobi maayo. Inaan ciil haysan ciilkama baxo, hore u sheegay walaalkii Burciidow. Saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Aad baad u mahadsantihiin.